Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idin hadlayaa Professor Fuaad Caamir Tarmuum oo ka hadlaya hosbitaalka Hodan. Maanta waxaan ka hadlaynaa cuntada Ramadaanka la qaadanayo. Marka maxaan ku afurayna anaga? Maxaan isticmaalaynaa? Ramadaanka waa jaanis Ilaahina siiyo inuu jirkana ku nadiifino. Marka ma ahan aniga Ramadaanka waxaan quraac u cunin, waxaan qado cunin inaanan afurkii aan ku dhufano, maya dheh. Cuntada waxaa lagu bilaabayaa wax oo qabsiibsan oo hore u naqaano oo ah timirta. Biyo iyo timir baa la cabaya, ma garatay? Biyaha markaa cabid, timir cabtid, markaasaa bilaabaysa cuntada. Aniga waxaan jecel lahay cuntada culus in aad markii ku bilaabno, maya, cunto khafiif baa loo baahan yahay, ma garatay? Cunto khafiif baa loo baahan yahay. Marka cuntada koowaad waa wax cabitaanka waayo. Wana yoonkii cabna ugu yaraan litir iyo bar, 2 litir oo biyo. Biyo waa muhim. Aniga dhaqankaas ma qabno, laakiin taas oo jirkeena aad ugu baahan yahay biyaha, ma garatay? Maxaan isticmaalayna kadib? Timirtaan niri, kadibna cuntada cunayna. Soomaaliyada waxaan jecelnahay inaan ka bilaabno sambuusiga. Sambuus wax wanaagsan waa, laakiin si gooni haddii loo karin waa wax culays ah. Haddaa shiirada laga badiyo, haddii maxaa la dhahay marka la karinayo haddii laga dhigo burkiis hadduu ahaado bur adkaado, waxaa yaaba dhibaato. Inuu khafiif noqdo, in wax badan la shiilin oo kadib la cunayaa. Maxaan ku xijinaynaa marka? Haddaan heli karno janis oo dhaqaalihi noo awoodo, mashaariic la cabaya ama shurbaa la cabaya, taas aad bay u fiican tahay. Kadib cuni karna. Anaga waxaan doonaynaa bariid iyo baas iyo waxaas iyo muufo iyo rooti, laakiin ma ahan inaan ilowno wax la dhahay qudaar. Qudaarka iyo fruitka marka aad baa loo baahan yahay. Saladka, spinaashiga, mooska, babayga, waxyaalahaas kale aad baa loo baahan yahay. Marka Ramadaan waxaa ku leeyahay cunto wanaagsan cun, laakiin ha cayilin. Qof Ramadaan aragtid oo ku cayilo, waxaa laga wadaa ma fahmin macnaha Ramadaanka. Ramadaanka waa jaanis Ilaahay ku siiyey inaad jirkaada ku tirtirisid, cibaadadana aad badsatid, Ilahna u soo dhawaysid. Marka cuntadaada fiiri, cabitaanka bade, hana dhergin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.